Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maamulku uu la wareegay deeq gargaar ah oo ka timid dhinaca maamul goboleedka Puntland.
Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka daynta yar ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, taasoo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne kasoo diray.
Deeq raashin oo ay iska soo aruuriyeen bulshada qaybahooda kala duwan ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa si toosa ula wareegay maamulka gobolka Hiiraan. Deeqda oo magaalada Beledweyne lasoo gaarsiiyey ayaa waxaa loo qeybiyey boqolaal qof, kuwaasi oo laga kala soo xulay xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka Puntland, kuwaasi oo loo soo wakiishay deeqdan lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne.
Kooxdayadan ama tiimkayagan waxaan ahayn tiim ka socda Puntland, waxaanuna wadnay deeq ay soo ururiyeen shacabka Puntland oo runtii ka daqnaday walaalahooda dhibaatadii ku dhacday oo fatahaadda ahayd ee webiga ayaama ka hor, oo runtii dhibaato weyn saamayn ah yeelatay. Isxilqaan baa yimi. Marka waxaa la bilaabay in ololo la sameeyo, ololahaasna ay hormuud ka ahaayeen culammada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada. Waxayna marka soo dhiibeen deeqdan halkaad aad aragtaan maanta dadka lagu guddoonsiinayo, 1558 qoys, qoyskiibana la siinayo haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sokor ah iyo caag saliid ah.
Ka dareensannahay waxa weeye walaalaha iyo inaan soo dhaweynaya waan ku soconnay oon ugu nimid. Waxaan ka soo qayb qaadanay dhibaatadii ku dhacday reer Beledweyne. Walaalaha iyo weeye oo waan dareemaynay in culayska jira annaguna la qaybsanno. Ninbaa wuxuu yidhi walaalkay ha i qadiyey horta ma hadal hayey.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, sida guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Maalin Sufurow.
In maanta aan qaybinayno deeqdii ay noo soo dhiibeen walaalahayna shacabka Puntland, ay noo keeneen, ay ku taakuleeyeen walaalahooda fatahaadii webi Shabeelle ay soo gaartay Beledweyne. Waa ka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin aan leenahay, jasaakum Allaahu khayran. Waxayna ku soo aaday runtii 10kii ugu dambeysay. 10ka hore soonka wuxuu ahay naxariisuu ahaa, 10ka ku xigana dembi dhaafuu ahaa, 10ka u dambeynaa cidku minanaar oo naarta la iska xoreynayo ku soo aaday. Waxaan leenahay dadkii soo dhiibay oo gartay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naarta ka xoreeyo, waana u mahad celinaynaa runtii.
Qaaliga na soo gaarsiiyey, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Hadda koowaad Ilaahay u sugnaatay, tan labaadna idinka idin sugnaatay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalihii sida khaaska ah mas-uuliyaddaas u soo xambaaray ee uu hogaaminayo sheekheenna qaaliga ah
Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Mukhtaar iyo walaalkeena ka socda rugta ganacsiga, walaalaheen reer Puntland, Axmed Cabdisalaan.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beled.